Nin baa nabiga u yimid: "Yaa Rasuula Allahi, ayna abi?" Aabbay xaggee buu jiraa? Abii jaahiligii buu dhintay. "Abuuka fi naar," bay nebigu, aabbahaa naartu jiraa. Falamaa qafaa, markuu sii jeestay ninkii ee uu tegey, dacaahu, nabigaa u yeeray. Markaasuu yihi: "Ina abii wa aabaaka fi nnaar." Aniga aabbahay oo Nebi Maxamed calayhi isalaatu wasalaam iyo aabbahaaba naartay ku jiraan. Ma kaftan buu nebigu u dhahay mase waa sharci xaqa? Nabigu ma cayaar buu u hadlayay? Saxiix. Idan aabbihii hooyadii naar buu ku sheegay inay jiraan. Hooyadii dembi dhaaf baa loo diiday, weliba wuu ooyey. Fadamacat caynaaya raxmatan laha min annaar. Riwaayad kale wa ilinteed waxay iga qubanaysaa raxmadda, waxaan uga naxayaa dabka iyo naarta ay ku jirto. Ii sheega, haddii loo cudur daari waayo waalidu rasuuli ilaahi sala allahu alay wasalam, yaa loo cudur daaraa? Been fakatay weeye. Markaa yucdir biljahli, shirki baa qof inta ku dhintaa jahl, weliba zamankan jooga oo qur-aankii maqlaya oo xadiidkii maqlaya oo maalin walba tawxiidka maqlaya, bal la dagaalamaya tawxiidka ee col u ah, miyaa cudurdaar leh markuu baktiyo? Akithnaa yakuuth madad yaa Jiilaani, akithnaa noo soo gurmo wey, yakuuth alacdam kii gurmanayo wey, madad yaa Jiilaani, Jiilaaniyo kordhi. Waa u yeerasho iyo magangal iyo rajo laga qabo wadaad 561-dii hijrada ku dhintay magaalada Baqdaad, Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani bin Muusa. Alla maciise ilaah kale ha u yeeranin, mid kale ha baryin, mid macbuud kale Allah ha ku darin, oo markaa jahanamo lagugu tuuro adigoo weliba eedaysan oo laga dheereeyay raxmadda Ilaahay. Nebigu waa macsuum, Ilaahay shirki waa ka ilaalinaya, annaguse macsuumiin ma nihin. Laakiin aayaduhu waxay ku tusinayaan haddii nebigu shirki ku dhaco naar ku geli lahaa, camalkiisa wanaagsanna ku baabi'i lahaa. Maba ku dhacaya asagoo shirki Ilahay kheyrka ma caabudaye. Annagu xaggee joognaa haddaan shirki Alle ku caabudno? Ilahay haddaan u sharig yeelno, war male, waa caddahay. Nin taaquudka col u aba saacaddu dhinaca ka saarnaan kartaa, kaas way kansixidda u baahan. Ama nin taaquud raacay ka warran kula dagaalamaya, war male. Jadiidiyi iyo Ictisaam waa u bareereen maanta taaquud inay garab istaagaan, waa u bareereen shirki iyo mushrikiin iyo muwaxidiin la isdhexgeliyo. Amaa rijaasha Ilaahay mar walba diintiisa jecel, ama ha guriha magaalaha jooga ama baadiyaha jooge, Ilahay inuu waxido rabo, taaquud inuu ku kufriyo rabo, ha ka qarina, xaqiiqda u sheeg. Haddii kale adaa Ilahay ku qabsana. Si lutfiya weliba, saaxiib, arrintaa iska fiirini. Maxaa yeele waxaan hortegaynaa boqorka xaqa ah, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Albaraa, albaraa, albaraa'atu min ahli shirki aan la imaano cad si aan u badbaadno, welihiina aan la imaano walaalaha muwaxidiinta oo shirki mushrikiin beri ka ah. Ha ku gaalaysiinin dannigaaga iyo qiyaastaada iyo maya kan baraa'ada u sheeganaya sax maaha, in la iska hubiyo waayo. Adimaa dadka hubiyo Ilaah u ah. Ninkii baraa'atu min ashirki wa ahlihi daahirsada muxuu yahay? Muslim waay. Shirkiga marka intaan u gudubin anwaacdiisa, khatarta uu leeyahay, khatartiisa rabaa inaan wax ka tilmaamo. Saddex arrimood oo khatiibku sheegay, saddexda balsaar iska fiiriye. Marka koowaad, Alla ma cafiyo qofku dhintay. Marka labaad, camalkaagii wanaagsanaa o dhan Alla waa tirtiray. Marka saddexaad, qofkaas jannada Ilaah uu ka xarimay. Marka afraad, waa malcuun. Marka shanaad, mushriku xukunkiisa adduunka uu ku leeyahay waa la ihaaneeyo oo dowladda islaamkii dullayso oo lala dagaalamo oo la burburiyo, oo hadduu toobad keeni waayo hataa adduunyada laga saaro. Ilaahay wuxuu yihi isagoo ka hadlaya qofka shirki ku dhintay: "Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa." Ilaahay ma cafiyo. Waxaan la cafinaya waa maxay? Shirki. An yushraka bihi, isaga in loo sharig yeelo, Ilaahay ma cafiyo. Ilaahay baa diiday, wa arxam araaximiin ayaa diiday inuu cafiyo. Yaa cafinaya? Male.
Aayado maalin walba aanu akrino, laakiinse aada moodo inaynu tadaburkeedii uu naga kala maqan yahay. Inaan ku tadaburno oonu isweydiino, war adigu kuwa badbaaday oo aan la cafinayn oo la cafinayn ku jirtaa mise kuwa aan la cafinayn? Ilaahay ma cafiyo in loo sharig yeelo. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Wuu cafiyaa arrinkaa wixii ka yar shirki, wixii ka yar ciddii uu doonu ka cafiyaa. Walaalayaal, Ilaahay ma cafiyaa la yidhi, ma cafiya bataatanba. Waa midda koowaad. Midda labaad, qofkii adduunka joogay camal saalixa laga yaabaa inuu sameeyey, ahlu shirkiga ahaa. Camalkii salaad baa ka mida, soom baa ka mida, zaka ka mida, jihaad baa ka mida, sadaqaa ka mida, salaatuleyl baa ka mida, birulwaalideyn baa ka mida. Waxaaso dhan waa camal saalixa. Qofka sameeye ee adduunyada jooga ee shirkigiina ku ladhay, camalkii wanaagsanaa waa tirtirme. Oo maxaa daliil u ah? Alla ambiyadii wuxuu ka yidhi: walow ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Hadday Ilaahay u sharig yeeli lahaayeen ambiyadu, dhammaan waxaa tirtirmi lahaa waxay camal wanaagsaneen sameeyeen oo dhan. Nebiyadii Ilaahay baan laga yeeleen oo camalkoodii wanaagsanaa tirtirmi lahaa. Si khaasana Alla Nebi Maxamed wuxuu u yidhi: lain ashrakta layaxbaطana camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Haddaad Ilaahay u sharig yeesho, nebiyow calayhi salaatu wasalaam, camalkaaga wanaagsan baa tirtirmaya, kuwa khasaaray oo hoogay baanaad ka mid noqonaysa. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo macsuum ah. Meel kale nebiga Alle wuxuu ku yidhi: laa tajcal maca Allahi ilaahan aakhara fatulqaa fii jahannama maluuman madxuura. Waxyaabaha sii quusinaya dadka raba inay xoogaa qiil u raadiyaan oo kusoo afjarayna aayadahan waxaa ka mid ah qowlkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, khatiibkuna hadda akhriyey, Saxiixulmuslim ku yaalla, xadiidkii Jaabir bni Cabdillaahi: man laqiya Allaha yushriku bihi dakhala naar. Ninkii Ilaahay la kulmay isagoo usoo shariig yeelayey, naartuu galay ama gelayaaba. Waman laqiyahu laa yushriku bihi shay-an dakhala aljanna, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Ninkii Alla la kulmay isagoon usoo shariig yeelayna, jannaduu gelayaa ama galayba. Xadiidkii kale nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ninkii dhintay, man maata wahuwa yadcuu min duuni illahi nida dakhala naar. Saxiix. Maxaa soo saddexeeya? Fahamkii salafka. Bal fiiri suu uga warramayo Abaa Hureyre nebiga hooyadii qabrigiisa. Qabrigeeda markuu tegey nebigu, zaara nabiyu qabra ummihi fabakaa wa abkaa man xawlahu, uma qaala: hada qabra ummii, istaadantu Rabbii an astakfira laha falam ya'dan lii, uma istaadantahu an azuura qabraha faadina lii. Halkan waa qabriga hooyaday buu yidhi. Wuu ooyey, aada buu u ooyey calayhi salaatu wasalaam. Dadkii la joogayna way ilmeeyeen, ilmadaa ka qubatay. Halkan hooyaday baa ku aasan buu yidhi. Rabbigay baan weydiistay inaan dembi dhaaf u weydiiyo, waana ii diiday. Inaan soo booqdo ayaan weydiistay, waana ii ogolaaday. Fazuuru lqubuura, hadda qubuuraha booqda buu yidhi, oo loo fasaxay in qabriga la tago, lasoo booqdo, lasoo salaamo, mushrikan kaan oo musliman kaan. Maxaa loogu diiday halkaa marka la marinayo? Culammada Soomaalida intooda badan way ka boodaan. Maxaa nebiga loogu diiday nebiga hooyadii inuu dambi dhaaf u weydiiyo? Su-aal caaqilku markiiba isweydiinayo. Markay biril waalideyn culammadu ka hadlayaan, way soo maraan halkan. Wuxuu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam xataa hooyadii markay dhimatay kadib wuu hamiyey Ilahay inuu dambi dhaaf weydiiyo, waa loo diiday, wuu ilmeeyey, dabeedna qabrigii buu ka dhaqaaqay. Oo maxaa loogu diiday? Isma weydiinayaan miya? Maxaa loogu diiday? Nacam, maatat cala shirk, waxay ku dhimatay shirk. Haddii nebiga hooyadii loo cudur daari waayey oo shirki loogu cudur daari waayey iyadoo jaahiligii dhimatay qabla alislaam, yaa loo cudur daara?
Yaa shirki ku dhintay la cafina? War iska cad weeye, ma jirto. Yucdar yufcal, waa iska war un weeye sanaadiqadu ay wadaan, ma'suuniyiintu ay rabaan shirkiga weligii inuu cudurdaar yeesho. Cudurdaar male, mushrik baktiyey. Ilaah iyo rasuulkiisaana na baray, qur-aanka iyo xadiidkaan ka fahamnay, manhajkii salafkaanu sidaa ka fahmnay. Tan saddexaad waa maxay? Ilaahay hadduusan cafin oo dembi dhaafkii u diiday, xaggee buu ku hayaa? Ilaahay wuxuu u diiday inuu dembi dhaafo, aakhiruu tegey, dembigiisii lama dhaafin oo shirkigii baa loo haystaa. Micnaheedu waxaa weeye camalkii wanaagsanaana waa ka baaba-ay, kii xumaa shirkigaana waa loo hayaa. Xaggee buu geli? Albaab kale ma leh. Inahu man yushrik billaahi faqad xarama allahu calayhi aljannata wa ma'waahu nnaar wamaa lidaalimiina min ansaar. Aayaddani saddex arrimoodoo quus u ah mushriga iyo kan mushriga u cudurdaara ayay isu keentay. Marka koowaad, Ilaahay jannadiisu waa ka xarimay. Marka labaad, naar buu dhex dejiyey. Marka saddexaad, shafeeco male, wuxuu kusoo cid u gargaaraysa male, waa afjaranya shirki. Oo maxaa lagu dhahaa marka? Sanam keliya noogu ekeeyeen iyo Ingiriis iyo Faransiis, Jarmal iyo Ingiriis iyo Faransiis keliya shirkigii la geeyey, gaalnimadii iyo Qurayshtii iyo Carabtii asnaamta caabudaysa, qaraabadii awliyada caabudaysa Soomaalida ahaydna waxaa la yidhi maya, waa Soomaali, waa muslimiin iyagu, 100% muslimiin weeye. Diintuna waxayba soo gaartay iyadoon Madiinaba gaarin. Qadiim, muslimiin hore qadiimaana. Beenta intaa le ka warrama iyo huraadkaas khiyaaliga ah waa yahay. Maxaana soo gaaray marka? Waxaan u baahannaha wixiina soo gaaray. La dacwada iyadoon Madiine gaarin ayay Soomaali soo gaadhay, soo maaha? Yaa soo gaarsiiyey? Saxaabigee noo yimid? Daacigee noo yimid? Aawe, xaggee buu iska soo degay? Lama hayo. Waxaa la rabaa in lagu dhuunto sheekadii Xabashida, muslimiintii Xabashada tagtay ee dhulka Xabashada, Geeska Afrika bay le. Marka culimo qaar ka sheekeynaya Soomaaliya Geeska Afrika usoo qaxeen, waxaa laga yaabaa dhul Soomaaliyeed inay yimaadeen. Laga yaabaa ma aha, waa la yaqaan meesha kasoo degeen. Meesha hadda Asmara ay ku taalla ay kasoo degeen. Jiddo marka laga soo gudbana waxaa ku toosan Port Sudan, magaala yihahdo, magaalada ka sokaysa oo xeeb dhanka Suudaan ah. Iyadii bay soo dhaafeen, Asmaray kasoo galeen. Meesha uu deganaa Najaash, ninkii fiicnaa saalixa ee markii dambe islaamayna, waa Makala, meel ku dhow. Makala waa gobolka Tigray caasimadiisa, waa Maqala baa la yihahdaa. Aksum baa la ohan jiray meeshuu fadhiisan jiray, Aksum. Makalay kasii shisheysaa, waliba dhanka Eritrea kasii xigtaa. Halkaasu isagana ku aasan yahay, dhowr muslimiin oo ku dhinto saxaabaana ku aasan yihiin, kii ridoobana ku aasan yahay, Cubaydillaahi ibni Jaxsh. Soomaaliya halkaas maxaa kala galay? Xabashadii joogtay dacwada ma qaadan ilaa asaga iyo haweeney khaadimadu ahayd mooye, Abrahata la ohan jiray, cid kale lama sheegin. Markii dambena wiilkiisa islaamka qaataa la yihahdaa Najaash. Bitaariqadii iyo nimanka la joogay ma qaadan. Markaas gadaal dambe wixii dacwo gaarta nasiibkood. Waxaa rabaa marka gobolka Tigray ama Eritrea xuduuddiisa ku yaal, Soomaali marka la yidhaahdo yaa noogu dhow? Soomaalida galbeed ba uxigta, sooma ku aan Etoobiya lagu tiriyo, Etoobiya maahane. Okay, Soomaali halkaa degan waxaa ka horeeya Quti. Quti waxaa ku xiga Oromo, dhankaana midigtaana waa Canfar. Canfarna waxaa kusii xiga Amxaara. Oromona waxaa ku xiga Amxaara. Amxaara waxaa kusii xiga Tigray. Tigray dhulkiisa waa halkaas dacwada intay kasoo booday miya annaga noo timi? Afarta ummadood intay kasoo dulbooday? Jawaab baan ka rabaa ciddii tiri waagaasay timi dacwadu. Ko waaye, islaamka xaggee nooga yimid haddaad tiraahdo, islaamka noo yimid laftigiisaan rabaa, noocee waayo? Akithnaa yaquud madad yaa Jiilaani baan haynaaye, aawa islaamkii toosnaa ee tawxiidka ee shirkiga la dagaalamayay? Mase haysaan beel ama gobol Soomaaliyeed oo kitaabka ku dhaqmay sanadihii hore, zamanadii hore? Hal beela oo xeerka tolka iska tuurtay ii keena haddaa haysaan, khiyaare.
Waaba ku faani lahaa ree hebel baa kitaabka Ilaahay qaatay 500 oo sanaan dhihi lahaa ka hor. Aw daliil. Haddii islaamnimadu tahay ooliye loo yeerto, lagu tawasulayo xeerka tolka oo lagu dhaqmo, meyd loo gowraco, awoowo la baryo, Soomaalidu waa muslimiin qadiim ah hadday islaamnimadu saas tahay. Hadday taasu shirki tahayna maxay yihiin? Way soo baxa soo maa. Idan diintii Quraysheed, Quraysh waxay isu haysatay inay Nebi Ibraahim raacsan tahay, xaqna ku taagan yihiin, saxna ay yihiin bay isu haysteen. Markii Nebi Maxamed uu yidhi maya, kufaar baa tihiin, waa yaabeen. Kaasay yidhaahdeen arrintan arrin lala yaabo waay. Maxamed wuxuu la yimid la yaab wey. Ajacala alaalihata ilaahan waaxidan ina hada la shayun cujaab. Macbuudyadii la caabudayay miyuu mid kaliya ka soo reebay, hal kaliya miyuu ka dhigay? Arrin lala yaabo wey. Way la yaabeen, waa sax, wayna la dagaalameen. Soomaalina waxay la dagaalameen oo diideen awliye keli ha u yeeranin, alle keliya u yeerta. Awliye did baa carrada yimid, masiibaa soo baxday, war kubintida diintiini bay leeyihiin. Waa booskii waaye. Sida kuwaas u diideen iyo kuwanana u diideen, sida kuwaas Nebi Ibraahim u sheeganayeen iyo kuwana Nebi Maxamed u sheegteen. Kuwaasaa dhalasho ahaana fiican, degeen ahaana fiican. Dhalasho ahaan ma waxaa waye waaba Quraysh, waxay ku abtirsadaan Nebi Ismaaciil iyo Nebi Ibraahim. Waa la ogyahay taariikhdooda, Cadnaaniya la yihahdaa. Macad ibnu Cadnaan, Ismaaciil ibnu Ismaaciil ibnu Ibraahim baa dhalay. Soomaali maryoole inaan bini aadam nahay waa ognahay, laakiin ilmo nebi maa nahay ma ogin. Waa laga yaabaa qaarkeen inay Nebi Isxaaq iyo Nebi Yacquub iyo Ibraahim iyo galaan, laakiin hadda intaa ognahay Warfa iyo Weyrax iyo Calisow waa ma dhaafsisnin, iyo Geedi iyo Colaad. Kullay bini aadam waa nahay oo Nebi Aadam ba dee nebi u ahaa calayhi salaam, laakiin iyagu dhalasho ahaan bayba Nebi Ibraahim ka soo jeedaana la hubaa. Kow, degaankoodana yaa degaan fiican, annaga iyo ayaga? Makay deganaayeenoo xaramka Ilaahay ah. Annaguna geeska Afrikaan degan, dhulkaa Ilaahay baan deganay, geela ku raacana ariga beerahana ku falana. Labadii mushrik maxaa kan muslim ka dhigay, kaasna gaal ka dhigay? Xaqiiqatulislaam annagaan fahamsanin. Markaa haddaan mushrik iyo muslim ka dhigno, taariikhda gaalnimadii horena Quraysh baa iska leh, islaamnimadana Soomaali baa iska leh. Hadday naga noqoto diin meesha ma taal, khiyaali waa been waay. Laa ilaaha ila Allah xaqiiqdooda ninkii maanta fahmayna waa usoo baxayaan farabadnida ahlu ishraak. Shirkigaas qadiimkaa markee soo jireenka ah ee awliya tuugii booskii asnaamta ay ka baryayaan, anagu qabri baan ka tuugnay Soomaali haddaan nahay, ciyaadan billahi. Anuu beri baan ka intiila caqiidaha. Meeshay sanam ka baryayeen kanu qabri buu tuugay, meeshay xeer ku dhaqmayeen kana xeer buu ku dhaqmay. Allana waa wada tuugaan, laakiin kan waa alle iyo awliyo, kaasna waa alle iyo asnaam. Kiristankuna waa alle iyo Nebi Ciise, Yuhuuddu waa alle iyo Cusayr, Mujuustu waa alle iyo dab, wathaniyiintoo dhanna waa saas. Annaguna waxaan baryaynay, welina dadkeenay baryaan alle iyo awliyo, alle iyo allow, awliye allahi ila biyo la keen. Markii ceelka la qodanayo, isha biyaha hoose awliya laga suga inay keentaba. Awliye allahi adeeg waa ku xatreeyaan, dhaqan soo jireena waayaba. Weliba qofba qofku ka sii wen yahay warayso, waxaan diin cusub wey ku leeyahay. Balaayadan hadda timida awliye diidka ah, ayaga diin cusub bay ku tahay, waa runtood waay. Waxaa ku cusub tawxiidka halkan. Ilaahayna ma cudur daarayo shirki, ma cafinayo. Maxaa tala ah marka akhyare? Maxaa tala ah? Shirkigaa soo jireenka iska daawanaa mise waa ka beri noqon? Haddaad iska daawatood dhexda ka gasha, dee iyagaad ka mid tahay. Mushrikiin asnaam caabudaysa maanta haddaad ka dhalatay, see yeeli lahayd? Waa ka beri noqon lahayd. Kamaada guursasheen, maadan dhaxasheen, gowracooda ma xuseen, lakum diinukum waliya diin baad dhihi lahayd, waa colaadin lahayd. Booskii le waaye, sanamkiibaa awliya ku jirtaa. Laysa aliimaanu biاltamani walaa biاtaxalli bilxasan albasriy, walaakin maa waqara fi lqalbi wasadaqahu alcamal.
Iimaanku waxa yididiila iska raba maaha, adiga isku shaati aada gashato ma aha. Rabitaankeenna hadday tahay qof walba waa mu'min saxiixu iska noqon lahaa. Tamani marka yididiilo iska tamaniyana ma aha, ee waxa waye wixii qalbiga dega camalkaaguna ka run sheego. Maa waqara fi lqalb wasadaqahu alcamal saxiix raximah llah. Aan ka run sheegno laa ilaha illa allah Muxamed rasuul llah. Waxaan ka badbaadaynaa cadaab alqabri, waxaan ka badbaadaynaa Ilaahay lacnadiisa, waxaan ka badbaadaynaa jahannama oo Ilaahay yihi kulamaa khabat zidnaahum saciira. Mar kastoo ay dabkeedu i yar damaba olol baan u diyaarinaynaa. Dad baa lagu gurayaa bini aadam ahlulshraaga. Haddaad tira anigu shirkiga kuma jiro, alxamdulilah beri baan ka ahay, shirkiga nin baa ku jira, mushrik baa la yihahdaa. Kaasi adiga maxaa isu tihin? Intaad kaas u jirtaa shirki u jirtaa. Bilmatel Qurayshi baan ahay, waxaan beri ka noqday Laata iyo Cuza iyo Hubal, laakiin Abulahab iyo Abujahl walaalo ay yihiin. Maxaan ka islaam, maxaan qaatay, maxaan si diiday? Ka warrama khiyaare. Abujahl gacantaan ku dheganahay, tolkay waaye, xeer baana wada ku wada dhaqanaa, ugaas baan wada leenahay, isku Bani Makhzuum baan nahay, tolkaagay kabtaa. Markuu qabriga caabudayo sanamkiisana naga tag baan leenayo, shirkigaa ku asna wuxuu leeyahay naga tag bidciyahow. Ii sheega markaa waxaan ka islaamay dhagaxaan diiday, laakiin walaalkay waa wataa, soo maha? Hadda waxaa timid qabrigaan diiday iyo dimuqraadiyadda, laakiin walaalkay waa wataa. Alcaziima sheekh, nin aan baraa'a lahayn islaam ma aha. Maxaa yihi laa ilaahaba ah baraa'a. Laa ilaaha waa maxay? Soo diidma ma aha. Diidmaba waa baraa'a, waa inkirid wey. Laa ilaaha waxaan diiday oon beri ka ahay oon ka go'ay kulamaa cubida min duuni illah ila Allah. Waxaan wala siiyey, u hoggaansamay, jeclahay, cubuudiyadii u qiray, ilaahnimada keligii siiyey Alla keliya. Iyadaaba alwalaa walbaraa ah, laa ilaaha ila Allah. Marka adigu sidaa tiri, kan kula yiri ee mabda'a kula qaatay walaal waay. Ha midka kula yiri laakiin aan qaadan laa ilaha illa Allah waa kula yiri, laakiin mabdi'i baraa'adaa soo guuridda ama qaadano, mushrikiin kama bari noqon. Weli meeshiisii buu fadhiyaa, buqcadii looga soo taguu fadhiyaa. Maxaa yeelay Ilaahay shirki ma xarimin keliya, mushrikiina wada kuma dhihin. Waa horaanan qabaa haddii dacwadan Soomaaliya saa uga hirgeli lahayd. Waan haysanaa culimadii hore dacwada noo bilaabi jirtay waagii itixaadka iyo waagii kasii horreysay, oo dadka kala saarid aan dalbi jirin. Shirkigay eedaynayaan, waa kaa aamusayaan. Kaasaa shirkiga la inkiraya, waa la caddaynaya. Dadka ku jira waxaa leeyahay khuraafi, mushrik maaha ya khuraafi. Kii calmaaniga dimuqraadiga maadi maadi waxaa laga wadaa nin maadadu daba socdaa bas. Inay gaalo yihiinna lama barayn, waana laka qariyay haddayba culammada ogaayeen. Waxaan kusoo gabagabaynayaa shaygan Alla qur-aankiisa ku xarimay ee haddana uu sheegay inuusan cafinayn, ee uu jannada ka xarimay addoonka ku dhinta, oo nebiga waalidkii loogu diiday jannada inay galaan sababkiisa oo shirki ah. Allah naga fogeeyo, annaguna aan beri ka noqono. Shirkina beri kama noqon karto ilaa ninkii watay aada goyso. Lakum diinukum waliya diin. Waxaa laga hadlayahay waa shirki keliya maahane, maca mushrikiin lakumta dad bay ku dhacaysaa. Sheekada ficilka iyo faacilka la kala qaadaya zanaadiqadana ma socon doonto, oo laleeyahay mushrigii muslim waayo, laakiin camalkiisu shirki waayo. Ficilkii waa gaalnimo, faacilkiina waa muslim. Waxaas diinta Nebi Maxamed waa khiyaano, waa khiyaano iyo sir waa. Aduu kaalas kala saar Quraysh iyo shirki. Soomaalinima diin maaha nimay, aan ka run sheegno islaamka, Ilaahayna aan la hortagno waxa aan rumaysannahay oo yowm almacaad. Takfiirba kun takfiir ha ku dhahan hadday rabaan, weligoodba ha ku dhahan. Anugu mushrik baan goynayaa, beri baan ka ahay, muwaxidna ma goynayo. Masoo diinta Nebi Maxamed maaha? Maxaa marka lagu haddaad dhex gasho waa ammaanan tahay, haddaad ka beri noqotona way ku caynayaan. Nin dee cay ka baqayo ama in lagu dhibaateeyo ka baqayo, tawxiid kuma dheganaan kartid, waa tuuraysaa.
Ilaahayna na ku ibtilaynayo. Ogow, haddaad tawxiid ka run sheegto, ibtilaa almawcuud, ballan Ilaahay waa. Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun, walaqad fatana aladiina min qablihim falayaclamana Allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Aayad kale Alla wuxuu yihi: maa kana Allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayhi xataa yamiiza alkhabiisa min aayib. Shardi Ilaahay waa khasab, wuu kala saaray ahlu tawxiid, ahlu nifaaq, ahlu shirk, uu kala saaray. Dadka markay isku jiraan diin wada sheegtaan, imtixaan buu keenaya. Ee kuwo imtixaanka ku sugnaada Allah naga dhigo. Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.